Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi, nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamka wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waaran ma sharcigaa waxba ku weydaan? Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeruhu wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhaca maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeruhu wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala.